Taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya Maxamed Tahliil Biixi oo ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi, ayaa waxa uu sheegay xilli uu kulan la qaatay shacabka ku dhaqan magaaladaasi in ciidamada Jubbaland ee ku sugan xuduudda labada dal ay soo dhiibaan, islamarkaana dowladdu ay cafis u fidinayso. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in ciidamadaasi ay qaadan doonaan mushaarkooda, waa haddii ay galaan liiska dowladnimada oo ay ku soo laabtaan gobolkooda si ay u difaacaan qaranka, ayuu yidhi taliya Biixi. Taliyaha ciidamada lugta oo muddooyinkii dambe socdaal ku marayay deegaano ka mid ah gobolka Gedo ayaa waxa uu kormeer ku sameynaya xerooyinka ciidamada, isagoona arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Wiilasha dhallinyarada ah oo maskaxda laga khalday oo ayagoon is-ogeyn u shaqaynahaya gumaysiga iyo shisheeyaha u shaqaynahaya, anigoo wakiil uga ah madaxweynaha qaranka, dhammaantood wixii soo gala waa cafis. Soo hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda iyo adeeradooda iyo qaar idinka naxaya kuma jiraan. Kii saakay soo galo, xala soo galay, hadda meesha in la keenay ahay, mushaarkiisii baan u dalbahayaa, waa cafis weeye. Kuwii ka soo horreeyey waxaan waday qoladii kaleeto oo mushaarka u dalbi lahayd baa ila socotay, ayaguna waa cafis, waad arkaysaa. Waxaa laydinka rabaa oo adinka guud ahaan laydinkaga rabaa, nin walba qof baa uga jira, si uun ha uga jireen, inaad wiilashiina kala soo baxdaan. Annagu dagaal ma rabno, dowladda Kenyana weerar kuma ihin, wiilashayada iyo inay islaayaan oo xabadda iska horgeeyaan raalli kama nihin. Waryaa nabadda nala qaata oo wiilasha keena, diyaar baan dhinacaya ka nahay, yaa nala qaata. Waxaan idinka rabnaa inaad nala qaadataan oo wiilasha meeshaa ku jira, hadday 20 dhimatay, hadday 30 dhimataba, xeeradaanay ka baxaysaa, xeerada gobolka Gaday ka baxaysaa, garabkiinay ka baxaysaa, kaayagay ka baxaysaa. Wiilashaa waxaan diyaar u nahay wax alla wixii lagu soo celin karo oo aan dowladdana wakiil uga nahay, annaguna aan ku filan nahay inaan samayno. Waxaan idinka codsanayaa, haddaad gabdha tihiin iyo haddaad odayaal tihiinba, arrintaa in meel la saaro. Hadday xabad soo ridaan, annaguna aan xabad ridno, yaa marka hurdahaya? Magaaladaanu see noqonaysaa? Kuwa dariskaahu see noqonayaan? Waad garan kartaan halkaas, horaad u soo aragteen. Arrintaasna waxaan jecel lahay si mug leh inaad qayb noogala qaadataan oo aanu wiilasha soo celino. Diyaar baan u nahay. Qorigoodii ay ku soo galeen baa lagu askariyeynahayaa, mid kalaa la siinahayaa, mushaarkoodii baa loo bilaabin, wax dembiya loo raacan maa, wiilashaha la soo celiyo. Qodobkaasna halkaasaan ku xirahayaa.
Askar badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland islamarkaana ku sugan xuduudda Soomaaliya Kenya ayaa muddooyinkii dambe waxa ay isu soo dhiibayeen ciidamada dowladda oo ku sugan gobolkaasi Gedo, kuwaasi oo warbaahinta ay u soo bandhigayeen saraakiisha ciidamada dowladda. Si kastaba khilaaf adag ayaa u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoona khilaafkaasi uu ka bilowday dib u doorashadii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam.